Banaanbax xooggan ayay ku dhawaaqeen mucaaradka ku Midoobay golaha samata bixinta uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu taagan yahay 10-ka May aniga ayaa idiin hogaaminaya ee halisku soo baxo. Ila daawo marka hore muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif.
Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin.
Waa Madaxweyne Sheekh Shariif oo shacabka caasimada Muqdisho ku leh halisku soo baxo, aan banaanbaxno, annaga ayaa idiin hogaaminayna. Mucaaradka markaani go-aankii ugu cuslaa ayay qaateen, iyagoo markaani doonaya in qorshihii ay ku samayn lahayn Badbaado Qaran ay ka dhex arkaan shacabka oo soo banaanbaxa, islamarkaana ay ku ooriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxtooyada ugu daata. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa ciidan isbishaal ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarsaday xubnahani mucaaradka ah iyo dadka ay abaabulayaan oo banaanbaxa ah. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in Muqdisho ay amni tahay, islamarkaana madasha calaacalka waxa uu ugu yeeray oo xubnaha mucaaradka aan laga yeelaynin inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tan caasimadda ayaa cirka sii galaysa, iyadoo marba mar ka dambeysa waqtiga uu sii xumaanayo. Ogowse 10-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka gogol ayuu ugu yeeray, taa oo ka macno ah in uu qorshaha ogaa marka horeba in mucaaradku 10-ka May banaanbaxa qorsheynayaan, islamarkaana uu doonayo inuu xujo ugu dhigo madaxweynaha isagoo safar ah oo Jabuuti iyo Uganda isku maraya 9-ka bisha iyo 10-ka bishaba. Ayuu waxa uu haddana doonayaa in mucaaradku la fadhiisto oo uu banaanbaxaasi joojiyo, islamarkaana mucaaradku ay la hadlaan. Daawadayaal, hadda mucaaradku go-aan ayay qaateen oo waxay taagan yihiin ku imaan mayno ilaa aad ka fulinayso qorshayaashii ama shuruudihii aan kugu xirnay ee ahaa inaad ka laabato dastuurka cusub iyo sidoo kale inaad joojiso doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wararku sheegayaan inuu go-aan ku qaatay in ciddii isku daydahay inay banaanbax samayso, banaanbax nabadeed ha ahaado, mid rabshad ha ahaadee, in ay xabaddu adeegsan doonaan, islamarkaana dagaalku qaadi doonaan oo aan laga yeelinin in caasimadda buuq ay ka samayso. Guddoomiye Mungaab ayay u xil saareen in uu howlahaasi kala shaqeeyo, islamarkaana uu noqdo in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay qorsheynayaan in rasaas nolol loo adeegsan doono ciddii isku day inay caasimadda kusoo bannaan baxdo. Daawadayaal, hadda Shariif waxuu leeyahay haddii aad ka cabsanaysaan in dowladdu xabad idinku soo rido, aniga ayaa idin horkacaya. Ogow, waa raggii lagu weeraray Wardhiigley ee xabad inta afka laga soo geliyay isaga soo cararay ayaa hadda doonaya in mar kale ay shacabku horkacaan oo ay banaanbax cilaamiyaan. Haddii aad xasuusataan waa maalmihii ay taagneeyeen arrimaha dhulboobka sida Tarbuunka, Sinai iyo Daynile ayay dowladdu qorshaysay, andhehe mucaaradku qorsheeyeen banaanbax, taa oo ay dowladdu diiday, meel kasta laga soo xiray, iyadoo markaasi mucaaradka loo adeegsaday odayaasha dhaqanka in lagu xakameeyo. Hadda Sheekh Shariif iyo xubnaha kale waxay taagan yihiin waan banaanbaxaynaa, istaagi mayno oo cid laga yeelayo male inay guryaha ku jirto. Weliba ragga meesha ka muuqda waxaa ku jiro ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo degmada Daynile reerkiisu degaan, islamarkaana qeybka qorshaha banaanbaxa. Waxaa sidoo kale joogo xubno kaloo siyaasiyiin ah, kuwa oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cashukur Warsame, Cabdikariin Guuleed iyo xubno kaloo siyaasiyiin oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Gadaal waxaa taagan waa Cabdiqaadir Cusuble, Senator Cabdi Qeybdiid iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah, kuwa oo qudhoodu qeybka banaanbaxani. Xitaa halkani waxaa jooga Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud markani cidda ugu weyn ee la dagaalamayso ay yihiin siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Madaxweynuhu hore wuxuu u aaminsanaa in siyaasiyiintu Hawiyuhu aysan soo weerari doonin dowladnimadiisa, islamarkaana dagaal iyo buuqu furi doonin, xukunkana isaga iskiisna u dhiibi mooyaane aysan jirin cid xoog ugu qaadaysa. Hadda raggan dhan ee isu bahaystay waa dhammaantood beelaha Hawiye ayay kasoo jeedaan. Halkani kuma jiro nin Daarood ah ama nin reere kale kasoo jeeda, dhammaantoodba waa Hawiye, kuwa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa xilligii Badbaado Qaran ee 2019, 2021 ilaa iyo Farmaajo laga bixiyo 2022. Hadda qorshuhu waxuu yahay Oo ay ujeedkooda u weyn yahay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka bixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asaga qudhiisu cadaadis xoogan ayaa saaran. Saaxiibada caalamka ayaa ku cadaadinayay in mucaaradka tooda uu aqbalo, uu ka laabto doorashooyinka hadda uu wado laisku raacsaneen, sidoo kale dastuurka cusub uu ka laabto, taa oo u muuqatahay in caro xoogna ay ka dhalatay dhexdooda, khilaaf xoogan uu ka dhashay oo villada iyo saaxiibada caalamku markaana aysan kala dab qaadanin, taa oo ku cadaynaysa in Daawud Aweys oo u shaqaynayay Qaramada Midoobay, islamarkaana ahaa wasiirkii warfaafinta, xilka laga qaado liajli in ninkaasi raggii ula shaqaynayay iyo sidoo kale dowladdu ay isku dhaceen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale ciidanka qaybo ka mid ah mushaaraadkoodu ay dowladdu bixi weysay, taa oo ku cadaynaysa in dadka shacabka ahi barakaca uu sii xoogeystay maalmahani, islamarkaana dowladdu ay lacagahaasi ku bixinayso mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Hore waxaa dhaqaalaha u jirtay Bangiga Adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Waxaa sidoo kale wadada kusoo jiro Maraykanka oo mashaariicda qaarkeed goostay, kuwa kalena ku hanjabaya in uu goosan doono. See waarta adiga muuqaalka like channelka subscribe soo. Waxaan ku wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo leh: "Aniga ayaa idiin horkacaya oo idiin hor socda. 10-ka May waa in laisku soo baxaa magaalada Muqdisho. Cid guryaha ku jiri karta ma leh. Qof kastahay waa inuu soo baxaa, xuquuqdiisa u doodaa, islamarkaana banaanka u yimaadaa oo u diidaa xukunkani xoogga u sheeganaya shacabka ee wuxuu hore uu ka samaysanaya." Ila daawo marka hore muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas'uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay. Qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan.
Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaana inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosan karin mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin ratib badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yihi, "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay waxbuu ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshaan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi, "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta dooda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan. Ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay, "Ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi, "Warniyow, baashaana cirrinka ku wadaagno." Saca wuxuu yidhi, "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirtaa hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaana wixii marka la wadwaday, ninkii waxaa usoo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay, "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay, anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso, raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xariisanaahe, ul ku dhif.
Bustahana galabtii 11 saac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalina weli la joogaa dheh. Ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaan hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulaayo waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaayo waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysi waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war Ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya waxoogaa aa lagu juqajuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay.
Annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta. Doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiye talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaas iyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey golayaalaa jooga, jug aa la siinaa meeshaas. Inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal mararka qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto. Sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu waxa dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynaya waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire la isku maaleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maaleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalay nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Shiikhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cala daara daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmarka qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cidlaa ka carartaa. Ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cidlaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay war iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan horta.
Horta in layskiisa lama rabo, hoos in laysku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana, if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamay. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen, dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisiiyaa meeshii cagasaar tahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo, saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadii bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay tawfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo, meel aan la malaysanayn oo sahlan a balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.